Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka ah. U diyaar garooba wararkeena maanta. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeenana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay qaraxaas iyo cidda la weeraray ayaan eegi doonaa. Wafdi ka socda dowladda Qatarna maanta waxay gaareen magaalada Kismaayo. Puntland waxay si cad u diiday shirkii madaxweyne Farmaajo uu ka casumay madaxda maamul goboleedyada. Kooxo hubeysan dil ayay ka geysteen Muqdisho, ammaanka caasimada oo laga deerinayo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay loolanka kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee kala dhexeeya wadanka Jabuuti. Waxaan kaloo daawadayaal aan eegi doonaa, qeybna ka noqon doona wararkeena maanta, khilaaf culus oo soo kala dhex galay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Khilaafkaas iyo waxa uu salka ku haya ayaan eegi doonaa. Xildhibaano kamid a baarlamaanka Puntland waxaa la sheegay inay qorsheynayaan in shirkadda DP World ay soo saaraan go-aano lagu mamnuucayo deegaanada Puntland. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal wararkeena maanta qayb ka noqon doona. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan ku baahino. Daawadayaal, intaan waxay ahaayeen wararkeenii maanta kuwii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan gudi geli doonaa. Waxaase ka hormari doonaa wararka la xiriira qaraxa maanta ka dhacay Muqdisho, khasaaraha geystay iyo weliba faahfaahino ku saabsan qaraxaas ayaan wax badan aan ka eegi doona. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka dhacay dilal ay dable hubeysan ay geysteen, booliiskuse war ayay kasoo saareen, way hadleen, ayna waan eegi doonaa. Ilaa inta la xaqiijiyay ugu yaraan afar ruux oo shacab ayaa ku dhimatay, saddex kalena way ku dhaawacmeen qarax kadib markii maanta qarax miino uu ka dhacay qeybo kamid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka dhintay ayaa waxay isugu jiraan hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay, kuwaas oo saarnaa mooto bajaaj oo xilligii qaraxa miinada uu halkaa uu ka dhacay. Waxaana la sheegay in gaariga qaraxa lala egto inuu kamid ah mid kamid a gaadiidka ay leeyihiin xubno kamid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin badi khasaaraha ayaa soo gaaray dad rayid ah oo saarnaa mooto bajaaj. Saddexda qof dhaawac ah ayaa la sheegay inay marayeen wadada uu qaraxu ka dhacay. Laba kamid a waxaa la sheegay dhaawacooda inay yihiin kuwo aada u liita, kuwaasoo la dhigay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka dhintay waxaa ku jirta hooyo iyo weliba cunug yar oo ay dhashay, kuwaasoo ina saarnaa mooto bajaaj oo miinadu xilliga uu qaraxu dhacayay uu bootada halkaasi maraysay. Wararka qaar aan helin ayaa waxa ay sheegaya in baaritaanka qaraxa kadib la ogaaday in qaraxu ah mid miino lagu aasay halkaasi lala damacsanaan sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, walow aan la ogeyn sarkaalkaasi iyo khasaaraha soo gaaro qaraxaasi lala eegtay. Sidoo kale waxaa goobta gaari ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo baaritaano kooban halkaasi ka sameeyay, balse ma jirto faahfaahino intaa ka baxsan oo ku saabsan qaraxaasi khasaaraha uu sababay. Inta badanse dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar noocan oo kalea ka fuliyey gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho, walow aysan ka hadlin qaraxaasi khasaaraha uu sababay iyo weliba dadka rayidka ay waxyeelada kasoo gaareen saraakiisha milatariga. Laamaha hay'adaha ammaanka ee dowladda ayaa sheegay in qaraxu ahaa mid miino, baaritaanna ay wadaan. Muqdisho ayaa dhowrkii cishay ugu dambeysay waxaa ka dhacay qaraxyada miinada ah ay sidaan oo kale ay geysanayaan. Booliiska Soomaaliya ayaa ina war soo saaro ku saabsan ammaanka, iyo sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay soo qabteen shabakado Al-Shabaab oo ka shaqeynaya gudaha dalka. Haddaba buurka booliiska intaanan eegin, aan ka hormariyo ee dilalka ka dhacay Muqdisho isla maanta ee loo geystay dad rayid ah iyo kuwa dowladda u shaqeynaya. Sida ay inoo sheegeen se dad goobjoogayaal ah ayaa barqabnimadii maanta waxaa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu toogtay meel dhow agagaarka isgoyska suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in askarigaas uu xirnaa dharka dariiska ciidanka booliiska Soomaaliya. Dableeda falka geysatin waxaa la sheegay in halka ay iskaga carareen. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ka dambeyn koox huweysan baskoole wati, kuwaasoo toogtay halkaasna iskaga baxsaday. Wararka ayaa sheegay in xilliga dilka uu dhacay uu mashquul xoogan uu ka jiray jaam wadada isgoyska Bakaaraha, iyadoo ay jiraan marxuumka meedkiisana ay qaadeen saraakiil booliisa. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano sameeyey. Ma jirto ilaa hadda wax hadala ka soo baxay saraakiisha booliiska ku aadan dilkan loo geystay sarkaalkan, waa askarigan ka tirsan booliiska. Haddaba iyadoo ammaanka Muqdisho ay sidaas tahay, dhanka kalena booliiska Soomaaliya waxa ay ka hadleen shabakado hubeysan oo Muqdisho jooga, kuwaasoo ay booliisku ay soo qabteen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhama Sadiiq Aadan Cali ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey howlgal ciidanka booliiska ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, howlgalkaasoo ay sheegeen in lagu burburiyey shabakado ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo falal amni darri ka wada caasimada. Waxa uu sheegay in amni in.
Ciidamada amnigu ay burburiyeen shabakado amni ah, kuwaasoo ka koobnaa rag iyo weliba dumar oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana agagaarka isgoyska Ex Control Afgoye laga soo qabtay shabakadahaas oo la sheegay in halkaas ay dadka ka kireynayeen canjalado aroosa iyo sidoo kale canjalado filimaanta lagu duuba, iyo halkaas ay ku lahayn stuudio heesa ah sidaa la sheegay, taasoo saraakiisha booliisku ay sheegeen inay ku madadaalin jireen dadka si ay ayna hooshooda iyo weliba qorshooda gaarka ay ku qabsadaan. Sidoo kale afhayeenka warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in 15-kii bishan xaafada Dabakaye Madow ee degmada Dharkeele lagu qabtay nin magaciisa lagu soo koobay Xasan Cabdilaahi Salaad, kaasoo la sheegay inuu qorsheynaya dilka dad badan oo mas-uuliyiina. Sidoo kalena la sheegay in dad badan dilal uu ka geystay degmada Dharkeele iyo weliba gobolka Hiiraan meelo ka mid ah. Ugu dambeyn, afhayeenka booliiska Soomaaliya oo ka hadlay dilkii 16-kii bishan agaarka isgooska Ceelgaabta lagu geystay Aaba Cumar ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay gacan ku-dhiglahaasi, cadaaladana uu wajahayo. Hagaage warka booliiskana haddii aan intaa kaga gudubno, qodobadan kale ee wararkiina ku jira ayaan eegi doonaa. Wararka la xiriira waxaan eegina xubno ka socda dowladda Qatar ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada ku meel gaarka. Safiirka dowladda Qatar ee u fadhiya Soomaaliya, Xasan Hamsa Salaad ayaa waa Asad iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa saaka gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulkaasi Jubbaland. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha magaalada kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ugu horeeya Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Wararka waxay intaa ku darayaan in ammaanka aada loo adkeeyey Kismaayo, iyadoo ciidamo dheeraadna la dhigay wadooyinka qaar ee magaalada. Ujeedka ugu weyn wafdigan ayaa lala xiriirinaya inay tahay in xariga ka jiraan mashaariic horumarineed oo dowladda Qatar ay ka fulinayso magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la filaya in kulan gaar ah halkaasi kula qaataan madaxda ugu sarreysa maamulkaasi Jubbaland. Qaar ka mid ah ilaha dowladda iyo weliba xubno kale ayaa la sheegayaa in halkaasi kusugan, kuwaas ina mashaariicdani qeyb ka ah. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayayna kulan la qaadanayaan. Qodobadana kalena daawadayaal waxaa qeyb ka ah Puntland ayaa qaadhacday shirka madaxweyne Farmaajo uu ka casumay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedkaasi Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcad ee warbaahinta ugu waramay magaalada Garowe ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Puntland ay diideen casumaadii madaxweynaha Soomaaliya oo u jeediyay madaxda maamul goboleedyada. Timcad ayaa sheegay in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirkaas, islamarkaana aysan taageersaneyn baaqi, aysan taageersaneyn hadalka gudoomiyaha, laakiin ay taageereen baaqi gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaasoo in la isku keeno dhammaan maamul goboleedya lala qabto shir xasaasi ah arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ka maamul ahaan aysan ka qaybgeli doonin marmarsiyada uu sheegay madaxweyne Farmaajo ee ahaa in laga hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo in la doonayo in dib loo soo celiyo xiriirka maamulada dalka ka jira. Dhammaadka sanadkan 2021 ayaana qorshuu yahay, waa dhammaadka sanadka 2020, 2021 ayuuna qorshuu yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland ayaa xusay in muhiimadu ay tahay in la ilaaliyo waqtiga doorashada, islamarkaana la helo nooca doorasho ay ku wada qanacsiyin dhammaanba saamileyda siyaasadeed iyo weliba maamulka kale maamulada dalka ka jira. Puntland ayaa haatan khilaaf wuxuu kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya, waxaana sheegtay in maamulka wuxuuna noqonaya maamulkii ugu horeeyay oo ka hor yimid casuumada Villa Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo uu u jeediyey dhammaanba madaxda maamul goboleedyada. Haddaba warka Puntland daawadayaal intaanan ka bixin ee xildhibaano kamid ah baarlamaanka maamulka casr waxaa la sheegay inay qorsheynayaan shir ka dhana in la qabto oo shirkada DP World guud ahaanba Puntland looga saarayo. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland ayaa soo bandhigay ajendaha kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka oo ah in ajendaha xasaasi ah lagu daro kadoodida shaqada DP World ee deegaanada Puntland. Ajendahan oo kin ugu xasaasisan kalfadhiga 46aad ayaa waxaa kamid ah amniga golaha, isla xisaabtanka xukuumadda, dib u ogista xildhibaanada ee Puntland iyo weliba shaqada shirkada DP World. Marka loo eego ajendaha kalfadhigan ayaa ah mid xasaasi ah marka loo eego golaha wakiilada in dib loo eego iyo isla xisaabtanka xukuumadda, in madaxweynuhu hortago baarlamaanka, sidoo kale shirkada DP World qorshada dib u eegis lagu sameeyo. Sidoo kale dooda ayaa waxaa qayb ka ah heshiiska shirkada DP World ee la gashay dowladda, waa dowladda maamulkaasi Puntland, iyo weliba qorshaha xiriirka Imaaraadka Carabta oo dhammaanba xildhibaanadu ay sheegeen inay dib u eegis ku sameynayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa 15-kii bishan furay kalfadhiga baarlamaanka 46aad ee golaha wakiilada maamulkaas, waxaana horyaala shaqooyin badan ay kamid tahay la xisaabtanka xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni.
Qodobada kale daawadayaal waxaa qeybka madaxtooyada Soomaaliya waxay soo faragelisay khilaafka taliya Fahad Yaasiin iyo Cumar Finish kala dhexeeya, khilaafkaasoo gaaray meeshii ugu sarreysay. Khilaaf xoogan ayaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, waxayna arrintan ay gaartay madaxda ugu sarreysa dalka. Khilaafkan ayaa salka ku haya dhalinyaro ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo shalay dhigay banaanbax ay ku dalbanayeen in lacago 30,000 oo dollarka Mareykanka laga qaaday, deetana aan lagu darin liiska dhalinyarada tababarka loo qaaday dalka dibadiisa ee nabad sugidda loo tababarayo. Cumar Finish oo ka jawaabaya cabashada dhalinyarada ayaa waxa uu tagay Fahad Yaasiin, waxauna kala hadlay arrintan, wuxuuna sheegay taliya Fahad iyo weliba gudoomiye Cumarba inay isku fahmi waayeen arrinta ku saabsan ee dhalinyarada, taasoo keentay in khilaaf labada dhinac uu soo kala dhexgalo. Arrintan waxaa soo faragelisay madaxtooyada Soomaaliya oo u yeertay labada mas-uul, waxaana wararka qaar ay sheegayeen xilka in xal la dhex dhigay labada mas-uul oo ay ka wada hadleen sidii dhalinyaradaas loo maareyn lahaa. Dhalinyaro boqolaal ah ayaa maalin hore waxay banaanbax ka dhigeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka cabanayay in ballantii looga baxay deetana laga qaaday lacag dhan 30,000 oo dollarka Mareykanka, lacagahaas oo loogu talagalay in lagu diiwaan geliyay si ay kaga mid noqdaan dhalinyarada tababarka loogu qaadayo dalka dibadiisa, wadamada ugu badan ee Eritrea iyo Qatar oo ah meelaha lagu soo tababaro ciidanka dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee xubnahan ayaa ku andacoonaya in guud ahaanba ballantii looga baxay, lacagihiina laga qaaday. Eedaas waxay u jeediyeen taliska hay-adda NISA. Gudoomiye Cumar Finish waxaa la sheegay in shalay gelinkii dambe uu taliyuhu isku dayay inuu kala hadla, hase yeeshee isfaham waa uu kusoo idlaaday dhammaanba natiijadii kulamadii kasoo baxay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkiina maanta, waa nagitaasi, nabadgelyo.